Hoteelka Daale ee magaalada Burco waxaa maanta si rasmiya looga daafuray carwada shaqada iyo shaqaalaha Somaliland oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Carwadan oo ay ka soo qayb galeen shirkadaha kala duwan ee dalka, jaamacadaha, ayaa socon doontaa muddo 2 maalmooda, waxaana furitaankii carwadani ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta shirkadaha kala duwan iyo boqolaal ka mid ah dhallinyarada shaqadoonka ah ee ku nool magaalada Burco. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, maayirka degmada Burco, badhasaabka gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Shaqogelinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadaha ka soo qayb galay carwadani oo ka warramay muhiimadda ay leedahay carwadani aqoon-yahanka kala duwan ee dalka.
Dhalinyaro, dowladdu waxay samaysaa siyaasado, waxay abuurtaa deegaankii lagu samaynayo maalgelinta si loo helo shirkado waaweyn oo fursado shaqo abuuraya. Maanta halkan waxaan isugu nimid, waxaan rajaynayaa Burco waxay arkaysaa waxay dowladdu u keentay, waxay arkaysaa waxay shirkadaheenna sharafta leh ee kala duwan ay caawa iyo maantaba keeneen magaalada Burco. Shirkadihii waxay soo bandhigeen fursado shaqo. Waxaa la doonaya in shaqo carbis la helo. Waxay soo bandhigeen shaqo carbis fara badan. Waxaa loo baahnaa in la helo xog si fursado loo abuuro. Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku iyaduna sanadkan waxay qaadanaysaa 250 dhallinyara oo shaqo carbin la siinayo. 250-kaa dhalinyarta ah, 75 dhalinyari waa magaalada Burco laga qaadanaya.
Waxaan soo dhoweynayaa marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay shirkan shaqada oo ay ugu horeeyaan wasiirada qaranka iyo inta kale ee shirkadaha nooga timi gobollada kala duwan iyo hay'adaha caalamiga. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo u doortay Burco in ay noqoto xarunta lagaga dhawaaqi doono ama lagu qaban doono carwada shaqada ee shaqaalaha.
Waanu ku faraxsannahay maanta shirkan muhiimka ah ee taariikhiga ah in maanta lagu qabto gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco. Waxaan leenahay waa fursad runtii aan in badan sugaynay reer Togdheer haddaan nahay, maantana ku soo beegantay wakhtigeedii. Waxaan rajaynayaa inaynu ka faa'iidaysan doonno.
Waxaasoo hawla loo galay, waxaasoo socda loo soo galay, waxaasoo wasiirra ay isugu yimaadeen, waxaasoo aqoon-yahan ay isugu yimaadeen, intaasoo shirkadooda ay meesha uga soo qayb gashay in dhallinyarada loo sameeyo shaqo abuur iyo shaqo carbin.
Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dhallinyarada gobolka Togdheer in xagga xirfadda loo dhaqaaqo. Waddan wuxuu ku horumaraa oo uu ku faanaa oo meel ku gaadhaa waa shaqaalihiisa.
Marka waxaan isla qaadanay shirkadda Soltelco inaan dhallinyarada furso aan siino, aan ka qayb galanna farsamada iyo aqoonka kordhinta dhallinyarada. 40 fursadood oo shaqo carbin ah oon ku bilaabayno 10-ka qof ee ugu horreeya gobolka Togdheer ayaan ka bilaabaynaa, gobollada kalena insha Allah waan gaadhsiinaynaa.
Waxaynu ognahay Telesom Group in ay tahay shirkadaha amba shirkadda ugu weyn waddanka ee samaysa shaqo abuur iyo carbiska shaqo marka la eego taariikhdii ay soo jirtay.
Kolley Somtel waxay halkan ay ka ballan qaadaysaa dhowr arrimood. Kow, waxa ugu horreeya waxa weeyaan in nalala shaqaysto, nalala macaasho.
Haddaan nahay shirkadda Najax Construction, maalin walba shaqogelinteedu waa dheeri, maalin walba dad baan shaqogelinaa.
Waxaan idinku bishaareynayna in Premier Bank nidaamka shaqaalaysiintiisu uu ku xidhan yahay aqoontaada iyo qalinkaaga.
Laakiin waxaan maanta halkan kaga dhawaaqayaa 10 qof oo shaqaalaha oo maaragtay shaqa barista oo weliba engineer ah, chemical engineering, lab engineering.
Shaqagelinta iyo hay'adda UNICEF waxay hore u maalgeliyeen oo loo tababaray 300 oo dhalinyaro ah labadii sano aynu soo dhaafnay. 300-da ee dhalinyarada ah waxaa la siiyey tababaro kala duwan.
Haddana shirkadda leydhku waa ogtiino, Burco, reer Burco way isu warqabnaa. Waxaa intaa halkaa dhallinyaro madax madow ee ku sawiran waa dhallinyaro reer Burco ah oo ka shaqeeya adeegga leydhka.
Shirkad ahaan shirkadda Somcable iyo Sool, waxaanu aaminsannahay oo aanu nahay inaanu nahay shirkadda dhallinyarada, waayo 100% Dhallinyarada ka shaqaysa ama shaqaalaha ka shaqeeya waxa ay yihiin dhallinyaro.
Shirkadda Sahal Transport and Logistics maanta waxaanu halkan kaga dhawaaqi doonnaa inaannu shaqaalaysiin, shaqa carbin u samayn doonno 50 qof oo shaqaale ah.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daamaray wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha, xidhiidhka golayaasha, shaqogelinta iyo cadaaladda Somaliland, waxaanay si rasmiya u fureen carwadani.
Guud ahaan marka shaqaalaha laysku daro inta xukuumaddani jirtay ay xukuumaddu shaqo gelisay ama dhallinyaro ay shaqo u abuurtay, waxay gaadhayaan 21,722. Waxaa kaloo ku jira tirada aan sheegay dhallinyarada ku shaqaalowday heshiisyo oo ay dowladdu gashay. Carwadu maanta inoo furantay, waxay inoo xidhmaysaa berri galab 3da galabnimo.
Carwada awal waxaa lagu xusi jiray unoo qolo walba ku xayaysiin jirtay waxay soo saarto. Maantase wax soo saarkii dadka ee shaqaalaha ayaa lagu xusayaa, lagu xayaysiinayaa. Walxamdu lilaah, shaqaalo badan baa halkaa inooga soo baxaya. Togdheer baa doorkan loola xishay, waa caasimad xigeenkii dalka, waa magaaladii halganka.
Waxaan u mahad celinaynaa shirkadaha ganacsiga iyo kala duwan ee halkan iyaguna barnaamijkoodii ka socday oo halkan ka ballan qaaday fursad shaqo abuur, ama carbin ha noqoto ama shaqogelin ha noqotee, qaybana u hadhsan tahay. Waxaan ku ammaanaynaa sida dheganugaylka leh ee wadaninimada leh ee xilkasnimada leh ee ay u soo ajuubeen ee ay ugu damqadeen dhallinyaradoodii.
Waxaan u mahadnaqayaa runtii si gaar ah wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo si weyn oo mug iyo miisaan leh oo macnale uga soo shaqaysay maanta inay halkan isugu keento shaqabixiyihii iyo shaqa ubaahnihii.
Carwadiina sidaasay rasmiyan inoogu furan tahay. Wasiirku barnaamij weyn buu idiin keenay. Magaalada waxaynu ka ilaalinaynaa waxaan waxba u ahayn. Anigu dhallinyaradiinna hal baan idiin sheegaya, reer Burco iyo kuwa kale ee reer Somaliland, hal shay waxba idinma aha. Halka shay aan waxba idiin ahayn ee horumarkiinna waxba ku ahayn ee nabadgelyadiinna waxba ku ahayn ee idinka iyo waxbarashadiinna iyo horumarkiinna waxba ku ahayn, waxaa ka mida waa qabyaaladda. Ninka raacayna wuu ku habsaamayaa, ninka ka gudbaana wuu gudbayaa, nolol iyo horumar buu u gudbayaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.